Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamuud Cige ayaa ka qaybgalay munaasabad lagu soo gebagabeynayey dowra diini ah oo muddo 2 isbuuc ah ka socotay masaajidka Mubaarig ee xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Dowradan ayaa ahayd mid ardayda wax ka barata madarasadaha xaafadaasi lagu barayey kalaamka Ilaahay iyo kalaamka Rasuulka salallahu calayhi wasalam. Waxaana inta ay socotay munaasabadaasi hadal halkaasi ka jeediyey sheekha masaajidka Mubaariga ee xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, Sheekh Khadar Cabdiqaadir Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi iyo Najax oo ah maamulaha madaarista Mubaariga iyo Cabdulaahi oo ahaa guddoomiyaashii degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaana ay soo dhoweeyeen dowladan diiniga ah ee muddada 2da isbuuc ah lagu barayey ardayda xaafadda Daami. Waxaana ay sheegeen inay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha uga mahad celinayaan ka qaybgalka iyo dhiirigelinta uu ardaydan dhiirigelinayo.
Xasanaadka Allaha u saaro. Runtii dee waxaa sharaf iyo qiimo weyn noo ah innaga in maanta xukuumaddii inooga socdo wasiir culus oo runtii waxa weeyaan wakhtigiisii inoo soo waxa weye inoo soo jaray oo yidhi diinta Ilaahay ee waxa weeyaan la baranayo ayaan farxadda ka qaybgelayaa oo aan farxad gelinayaa. Waxaan leenahay, sacaadatul wasiir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allaha ku saaro, Allah subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, kor Allaha ku qaado darajadaada adduunya aakhiraba. Kolay martida waa badanta, wasiirkuna waa degdegaya oo howlo badan baa sugaya. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uu inoo sharfay Allaha u sharfo, Allah subxaana wa tacaala ha karameeyo. Waan u ducaynaynaa wasiirka. Waxaana xusitaan mudan wasiirku inuu qeyb weyn ka qaatay dee dowladda oo majaal weyn ka qaatay. Kutubta aad dhiganayseen ee cilmiga ah wasiirku isagaa inoogu deeqay, isaga ayaa bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allaha u saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala darajadiisa kor ha ka yeelo, dembigiisa Allaha ku dhaafo. Maanta duco weyn buu ka qaadanaya wasiirku goobtan insha Allahu tacaala, oo martisharafku dhan u ducayn doonaa wasiirka insha Allahu tacaala. Sidaa uu inoo sharfay Allah u sharfo subxaanahu wa tacaala. Martisharaf kalena waxa weeyaan waan u mahadnaqayaa ugaaska, sidoo kale waan mahadnaqayaa Ugaas Bashiir. Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo, waqtigiisa qaaliga uu soo siiyey iyo jaaniska waxa weeye uu soo bixiyey, Allah subxaana wa tacala ha barakeeyo. Waxaa kaloo markaan u mahadnaqayaa mas-uulka guud ee waxa weye masaajidka Cali Mubaarak, Sheekh Naji Xuseen Xariir Abu Shucba, oo isaguna waxa weye nala jooga. Ilaahay subxaana wa tacala isagana ha barakeeyo, oo ah markaa juhuuddan hadda socota iyo iftiinkan hadda socda een arkayno dadkii waxa weeyaan seefka u dhigay ee waxa weeyaan dee dadka soo saaray ardayda maanta gacanta ku haya, dadkii soo saaray weeye tacabka geliyey ee masaajidadan iyo waxa weeyaan khayrkan socda bilaabay ee waxa weeyaan seeska u dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo sheekhana. Sheekhana insha Allahu tacala u ducayna isagana. Dowladeen aan maanta ku sugan nahay ee joogno, sidaan ka dhawaajiyo, dowladii 14aad waxaan lagu qaadanayay waxa ahayd cilmiga sharciga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan lagu dhowaanayo. Waa culumta kii ugu sharafta badnaa weeye, maadaamuu Ilaahay ku garansiinayo daarta aakhire baaqi lagu noqonaya, wixii lagu badbaadina ay tahay. Waxaan ku soo gabagabaynaya kelmadeeda, maadaama marti sharaf badan noo joogto, wasiirkuna uu degdegayo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa ardayda inaan kelmad idhaahdo oo aan idhaahdo: maanta nuurkiina iyo iftiinkiina waa muuqdaa, xaafadanna maanta waxaad u tihiin ilays aad iyo aad u weyn. Waxaa leeyahay ardayay, waxaa sharaf lagu leeyahay, qiimo lagu leeyahay oo ummaduhu ay ku kala hormaraan waa qadarka akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo diintooda hadba intay ku dhaqmaan. Indhuhu maanta waxay aad iyo aad inii qabanayaan quruxdiina iyo iftiinkiina inaga muuqday. Markaa qof kastoo markaa iimaan leh uu aad iyo aad ugu farxayo.
Aynu waxa weeyaan aynu sheegaynay, isku dhiirigelinay. Dad maanta lagaa dheereeyey, insha Allah beriba dheereen doontaa. Waxaa ii soo kici doona oo kaalinta koobaad galay, kaalinta koobaad ka bilaabe, Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi, waay Amran Barkhad Jaamac, Maryam Muuse Xusein, Umulkhayr Cabdilaahi Cawad.
Wasiir, waxaad maanta dhex joogtaa bulshadaadii, waxaad u timi meeshii ugu munaasabsanayd. Meeshanaad joogtaa waa beyd Ilaahay, meelaha had iyo jeer barakadiiyo wanaaggu ay ka yimaadaan waa ardayda yaryar ee bilaa dembiga, beydadka Ilaahay ee wakhtigaaga haddaad qayb ka soo siisay.
Weli ma dhadhawey, waa bilowe. Waxa wax loo baranayaa waa inaad ku dhaqantaan, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudaan. Oo maanta ummaduhu waxay ku hormaraan ina akramakum cinda Allahi atqaakum, taasa xaqiiqa. Waxaan leeyahay dhammaantiin aynu dadaalno. Inta ka soo qayb gashayna mar labaad waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Waxaan joogay anigu dee magaaladan oo xaafadan oo ay culimmadayadu tahay shan culimo, fara ku tiris bay ahaayeen wixii ka horreeyey 80-adii, laakiin 87-kii maraan imid oon dibadda ka imid, Ilaahay khayra siiye, culimo waxaan la kulmay Sheekh Najax iyo Abu Sufyaan iyo culamo caynkaasoo inoo timid oo runtii sare u qaaday oo soo saaray hadda khadiibiin badan soo saaray oo difcaddii saddexaad hadda la kulmaad tihiin. Ilaahay khayr idi siiyo. Hooyooyinka iyo waalidiintana waxaan ku waaninayaa oon kula daarmayaa in carruurtooda waxay jecel yihiin, hooyo wal iyo aabbo walba wuxuu jecel yahay ilmihiisu inuu fiicnaado. Marka hadduu doonaya inuu fiicnaado waa inuu ku dadaalaa.
Waxa aan doonayaa inaynu maanta soo dhoweyno oo maamuus iyo martabo sare inaga mudan wasiirkeenna. Waa wasiirkeennii oo wasiirkii qaranka ee u matelayey xukuumaddan maanta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ummaddan u matelayey. Marka loo eego ee laga yimaado arrinta qaranka, maanta wasiirku waa wasiirka metelaya ummaddii uu matelayay buu maanta la joogaa wasiirku. Waxaad madaxweyne waanu kaaga mahadnaqaynaa, waxaad u magacowday ciddii ugu mudnayd iyo booskii ugu mudnaa oo wasaarad miisaanlaho culus.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Waa wasiir runaantii khayrka jecel. Khayrku inuu jecel yahayna waxay ka muuqataa wasaaradayda horumarinta beeraha ay ka muuqataa. Masaajidkaygu siduu ahaan jiray markii hore iyo markii loo yimid haddaad aragto farqiga weyn u dhexeeya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamuud Cige ayaa waxa uu u ballanqaaday ardayda halkan wax ka barata inuu garabkooga istaagi doono, islamarkaana uu ku dhiirigelin doono waxbarashada iyo sidii ay horumar ku gaari lahaayeen.
Oo ah mid aad sii wadi doontaan. Ilahay waxaan ka baryayaa inaan idin garab taagnaano oo wax allaal wixii aad nooga baahataan xukuumad ahaan aanu idin garab taagana insha Allahu tacaala. Waayo farxad iiga wanaagsan baan jirin maanta dhallinyartaa yar ee maanta halkaa wada joogta. Waayo waa la ogayay maanta dhallinyarta ina Ilaahay khayrkiibuu garasiiyey. Meelaha qaarkood maanta dhalinyarta waad arkaysaa halka masaajidka fadhidaan intaasay leegyihiin. Maanta waxay la korayaan macnihi magarata inay bartaan kalaamullah. Waxaan ballan qaadaya insha Allahu tacaala in masaajidka hawsha ka socota oo dhanba aan qaybteeda ka qaadanaya intaan noolahay, si aan Ilahay ka baryayo insha Allahu tacaala. Waan soo dhaweynayaa ardayda, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waa la ii yeedhay anigoo shaqo kasta ii taala. Waxaan wallahi shaqo kasta ha taala, waan soo fasax qaata. Waxaan idhi waa inaan ka qayb galaa dowladaas, waayo intii meeladoon tegayey kolba xaflad baanu tegnaa, hudheelaanu tegnaa, inta la tegayo oo dhanba tii ugu qiimo badnayd ee maanta aan fadhinaa waa tan weeyaan.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa halkaasi abaalmarino ku guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay dowradaasi lagu baranayay kalaamka Ilaahay iyo kalaamka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.